Allahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, shicibka iyo inta barnaamijka naga qayb geli doonto, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aada uga soo qayb gasheen barnaamijka. Maanta barnaamijkeena wadna waa barnaamij aada u qiimo badan. Waa barnaamij muxuu ahaa 4 sano ka horna xarunta hal mar lagu qabtay, lagaga hadlayay tumaalka iyo waxtarkiisa. Waa farsamo yaqaan, waa hal abuur noloshana ku leh miisaan aada u culus. Taaynu doonna caawa inaynu discuss garayno ama aynu ka hadalnaa waxa weeyaan waa taa weeyaan. 2015-kii ayaa xarunta dhaqanka lagu qabtay barnaamij noociisan oo kale ah oo lagaga hadlayay isla mawduuca. Bal markaa afartaas sano ee ka soo wareegay, wixii qabsoomay, sidee wax isku bedeleen, saameynta uu barnaamijkaasi yeeshay iyo waxa aynu rabno imika mustaqbalka wada, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo tii horena xoogaal ah si uu faahfaahin, haddii Ilahay idhahdo, inooga siiyo. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle kaa caawa soo keenay halkan mar labaad 4 sano kadib inaynu arrintii aynu dadka ku cusbay markii xarunta dhaqanka walaalkay Maxamed Xasan Cali Weji kaga naxsay dadka uga sheekeeyey, xusuusiyey, tusay halka aynu u soconnay, dadkaynu ahayn, ciddaynu ahaan jirray iyo halkaynu u soconnay siday u kala duwan yihiin, inaynu mar labaad isku soo noqono, bal aynu isweydiinay ilaa maalinta ilaa hadda maxaa isbedelay iyo halkaynu u soconnaa maanta. Ilaaha inoo oggolaaday baa mahad keligii leh. Waxa aan ku faraxsanahay oo runtii sharaf weynkii ah in walaalkay wasiirka diinta oo qaafta, Wasiir Khaliil, uu oo xubin muhiim ah, hadday noqoto talo, hadday noqoto wada joog, hadday noqoto fikir, hadday noqoto kordhin iyo wax ku tarba xaruntan aasaas u ahaa. Waxaan xusuustaa maalintii aynu furaynay iyadoo xashiish fara badan ee halkan ka yaallo oo xashiishka ka qaadistiisu ay ka badan tahay dhismaheeda, in uu ahaa wasiirkii soo dhex taagay ee inoo furay. Markaynu caawana wada joogno oo uu ka noqdo markhaati waxa aynu halkan isugu nimi, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa oo ku rajo weynahay inuu fariintiisa isaguna ina yidhaahdo oo uu arrinkan aynu ka hadlayno uu inagala hadlo, inoo xoojiyo. Waan ogahay madax fara badanoo kale way joogtaa. Sharaf bay noo tahay had iyo jeer xarunta dhaqanka Hargeysa markaanu dad mas-uul ah ku dhex aragnay oo dhallinyarada dhex fadhiya oo aan isa soo sheegin inay yimaadaan, inay wax ku kordhiyaan, ay kala ku kordhiyaan. Marka aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Tumaal iyo waxtarkiisa. Xarunta waxaa ku taallaa oo laga yaabaa qaarkiin maanta arag meel la yidhaahdo Waab Tumaal. Intiinaba aragtay xarunta halka Waab Tumaal yahay? Bal gacanta taaga. Waan arkaa laydin tira yartihiin. Sababta fikirka Maxamed baa lahaa Weji, laakiin sababtu waxa weeyaan inaynu isu xasuusino dadka halkaynu ka nimi iyo dadkaynu ahaan jirnay, inaynu ahayn ummad mar isku filan oo iyadu waxay soo saarto maaha oo keliya inay manaafacaadsato, laakiin waxay soo saartay, farsamaday soo saarto adduunyada dibadda ugu dhoofisa. Hadday noqoto markabka isa soo taaga marsada Berbera, baroosinka loo xidhayo innagaa samaysan jiray. Dalka gudihiisaa lagu samayn jiray, Somaliland baa lagu samayn jiray, Somaal baa samayn jiray, ku xidhi jiray doonidaasi, dusha kamuu saaraan jiray baroosinkee, inta Berbere loogu sameeyey baa loo geyn jiray, markaasay la tegi jireen mararka qaarkood. Halkaas baynu taagnay farsamo ahaan, halkaasaynu taagnay aqoon, halkaasaynu taagnaan jiray ilbaxnimo, oo waxaynu dad wax loo soo doonto farsamada markay noqoto. Adduunyadu waxay ku nooshahay inay noqoto wax dhici doono mooye, inay wax soo saarkeeda, hadday noqoto cuntada, Iyo hadday noqoto farsamada, hadday labadaas kaga filaato, waa marka ilbaxnimada, waa marka madax bannaanida rasmiga ah la gaadho. Waxaynu madax bannaanaanayna, aynu dad jira noqonaynaa marka waxaynu quudanaynana inagu la soo baxno, waxa aynu ku nool lahayn, farsamadaynu ku nool lahayn inagu aynu samaysano. Maalinta aanaynu cid u baahnayn baynu noqonaynaa ummad madax bannaan. Madax bannaanidana waxa aasaas u ah ka cuntada inoo soo saaraya. Ka cuntada inoo soo saaraya wuxuu u baahan yahay farsamo cuntada inoogu soo saaro. Haddii markaa farsamada cid kale inoo samaynayso, xitaa haddaynu cuntada la soo baxayno, weli ma madax bannaan. Marka farsamada muhiimadday leedahay iminka adduunyada keligeed maahee, adduunyada oo dhan bay ka socotaa in la yidhaahdo u fikir si caam aho adduunyada uga fikir, laakiin wax u soo saar gurigaaga gudihiisa. Waxaa la think globally and manufacture and act local. Marka inaad u fikirtood adduunyada inaad wax u geyso, inaad u fikirto adduunyadu halkay taagan tahay aad la socoto, laakiin aad ku fikirto waxaad soo saaraysa inaad adigu soo saarto, aad gurigaaga soo saarto, maaha oo keliya inay shaqadeena, maaha oo keliya inay jiritaanka dalka dhisayseen, waxay ina siinaysaa xornimada dhabta ah ee maskaxda aynu ka madax bannaanayn inaynu cid kale aynu. Sidaas bay muhiim ugu tahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, sidaas bay muhiim ugu tahay Somaliland, sidaas bay muhiim uga tahay in farsamadani hadday inaga lunto aanay ka lumaynin reer, aanay ka lumaynin qabiil, aanay ka lumaynin in yar, aanay ka lumaynin dad magac gaara leh, inay ummaddan ka lumayso farsamada, inay qaranka Somaliland ka lumayso, inay dadnimadeena ka lumayso, inay bini aadamka ka lumayso farsamadani haddaynu haysan weynayno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu farxay Maxamed waa filaayey qalabkaynu lahayn oo dhan, ka beerta loo samaynayo iyo ka miyiga loo samaynayo iyo ka magaalada loo samaynayo, halkan bay yaalaan, xaruntu ay ku kaydsan yihiin oo horeynu u samaynay. Laakiin waxaa cusubaan aada ugu farxay Maxamed markuu iga sheekeeyey Fu'aad oo caawinala joogay isagoo ku dhiiso oo ah ninka dhalinyarada ah ee Somalilanderka ee maskaxdiisa ay ka timid in barabka halkan yaalla ka samaysa. Waa wax cajiiba. Adduunyada kale qofka waxaa sameeya darajo sare iyo garasho iyo waxu garasho loo sameeyo weyn. Marka in aanaynu ku taagnaanin oo markaynu ka fikirayno tumaal iyo waxtarkiisa aanaynu ka fikirin girgirihii oo keliya, laakiin aqoonta casriga iyo maanta halkaynu socnaynu ka fikirno oo waxyaabaha qaarkood tan oo kale aanu kasno. Waa waxyaabaha afartaas aan isleenahay wax isbedelay bay ka mid tahay. Waayo qarankani halka ka yimi waynu garanaynaa, isagoo wada dunsan baynu garanaynaa, maalinba meel baynu maraynay. Wada xarunta baynu arkaynay shalay iyadoo xashiish ka buuxo ah meel bannaan. Marka qarankani sidaa u korayo bay waxaynu soo saaraynaa inuu korayaan. Marka inaynu maanta soo hordhigno halkan oo isagoo hordhigno wejigiisa dadka ka barataan oo anigu aan ka barto, idinku ka barataan, oo markayna aragtaan isagoo dariiqa maraya ay u aqoonsantaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha barnaamijkeena caawa halkan idin inoo soo. Waxaan ku faraxsanahay oo runtii si gaara ii taabatay Mascuud Maxamed. Mascuud buu inala fadhiyaa halkan, buu inooga sheekayn doonaa isaguna aqoontiisa iyo waxa uu dalka kusoo kordhiyey iyo wuxuu doonaya inuu sameeyo garada iyo adduunyada siday u samaysata buu inooga sheekayn doonaa. Laakiin waxay faraxi gelisay Mascuud dib baan u helay walaalkay aan isku xaafad ku korray, iga yara yaraa, lama qari lama sheegay, laakiin aanu xaafad ku wada kornay, kala lumnay, intaasoo sannadood kala maqnay, in Maxamed intuu albaabka iga soo fuliyey yidhaahdo ninkan baa arrin cusub keniyo samaynaya, oo xitaa markaanu iswaraysanay uu kusoo saaray xaafadii iyo dooxii iyo yaala milatarigii iyo wixii aanu soo marray inaanu mar labaad gallo oo dabeedna isku naxno. Waxay ii tahay runtii wax weyn caawa oo aan barnaamijka furitaankiisa isiinaya kalgacal iyo walaaltinimo dheeraada oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Marka aad baad umahadsantay Mascuud, aad baad umahadsantay Maxamed inaad walaal mar labaad walaalkayga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkan halkan u joognaa ma aha arrin had iyo jeer marka laga hadlaayo ama ha noqoto tumaal ama ha noqoto dhibaatada faraha badan ee foosha xun aynu indhaha ka qarsanay ee aynu qarankan ku dhex jirnay, xanshada foosha xun ee nagu dhegan ee duudsiga ah, in had iyo jeer markaynu ka hadlayno waxaa la isugu yimaadaa wax kale oo xaq ah oo fiican oo ah hadday noqoto arrimaha siyaasadda, hadday noqoto maxaan ku dhahdaay ka qaybgalka talada dalka, waa muhiim, waa inaynu ku celcelinaa, aynu ku celcelinaa oo ku dagaalano oo waxaynu xaq u leenahay. Laakiin caawa tani way ka duwan tahay. Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu damaanshaadno oo u damaanshaadno oo aynu ku faraxno farsamo yaqaan aynu inagu u baahano, qarankani u baahan yahay. Inta ku jirta aan hoolka Hargeysa ka dhisane Lagu sameynaya girgirayaasha dhexdeeda intaasi inay u baahan tahay in guryaha guriga lagu karinaya uu baahan yahay in laydhkaas berrito inagu midaynu leenahay samaysano bay xaafaddeena kasoo baxay. Taa weeye taynu higsanaynaa. Waxaynu higsanaynaa farsamo yaqaankeenu, ama idinku injineer ugu yeedha ama anigu sidaan jecelahay tumaan ugu yeedha, oo farsamo yaqaankeenu inuu noqdo mid ilbaxnimadeenna ka turjuma, mid gaadhsiiya ummadda sharafteenna, mid gaadhsiiya oo marka hore innaga inoo ogolaada inaynu isku fillaano. Waanu hubaa shaqada taallaa. Maanta waxaynu u xidhannahay Chinese, haddaynu findhicilkaynu soo dhoofsan aynu halkan ka helno, qodaxda geedaheena ka baxdana waynu warkeeda haysaa. Inaynu taa ka gudubno oo taynu kaga gudbaynaa, shaqaynu helaynaa, dad jiraynu noqonaynaa. Ugu muhiimsanaan taan ku celinaya ku bilaabay noqonayna, waxaynu noqonaynaa dad ilbax ah oo madax bannaan waan cidna u xidhan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Tumaaliya waxtarkiisa. Inaad iga hadal badan oo hadalka camalkiisu yahayo saaxiibkay waa la wareegi doonaa oo shaqadiisa intaasa. Waana kusoo dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Muuse Jaamac, kelmado wax koola. Farsamadu siduu Jaamac inoo sheegay waxa weeye waa shayga ummaduhu ku kala tagaan. Adduunyada waxaa lagu kala tagaa maxaad qabsan kartaa, maxaad samaysan kartaa. Waana ta barnaamijkan uu dhiirigelinayo, farsamada laga qayb galo, laga qayb qaato, isla markaana gacan libaax la siiyo. Waxaan jecelahay intaa marka laga soo gudbo inaan u yeedho oo aan barnaamijka kusoo dhaweeyo weriye ruug caddaaya, barnaamijkana qayb mug leh kulahaa qabsoomidiisa iyo isku dubaridkiisa. Aanu aadna ugu faraxsannahay inuu halkan nala joogo, barnaamijkana uu nagala qayb galayo. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Maxamed Xasan Cali Weji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydhkana indhaaga hayo idin wada arkay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka horeysa jecelahay inaan salaamo wasiirkeenna diintii awqaafta Khaliil, saaxiibkay, walaalkay, oo aan leeyahay caawa inaad igala soo qayb gasho xafladeennan Tumaal iyo waxtarkiisa, aad baan ugu faraxsanahay. Sacabkoo tuma. Inta kale iga qarsoon ee madaxda ah iyana halka fadhida, runtii iyana waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa raggii aniga saxaafadda igu soo dhaweeyey mid ka mid ah oo fadhiya, sheekheenna Sheekh Dalmar baan leeyahay isna assalaamu calaykum, oo isna walaalkay ah. Inta kale bahda aan isla nahay dhaqanka, iyagu goorba waan wada joognaa. Waxaan leeyahay dee salaani nooma yara. Ragga odayaasha iyana xirfadan ka socda oo ah halka fadhiya iyana oo caawa ku badan, iyana waxaan leeyahay dadka isbarta hawsta dhawaateeni. Inamadii ciyaarayey had iyo jeer anu kabtan baan ku sheegtaa, waxaa iga iyo hablihii waxaan jeclaan lahaa inay ku soo galaan iyagoo leh tumaaluhu waa tolkeeni, Soomaalay taa ogaada. Laakiin ayaabaa dambe ku soo geli doonaa, dhib ma leh. Waxaa halkan yaallaa waa hawshii aynu hiddaha u lahayn, hawshii dhaqankeena Somaliland weliba khaasatan. Mar bay ahayd super power, awoodda Ilaah baa lee, dowladda ugu awood weyn bay ahayd mar qaaradanba iyo weliba Asia. Waxay ku gaadheen waxay birtaa lagu shiili jiray. Mu'arikhiin badan baa ila fadhido og hadda. Mar baa birta halkan laga soo doonan jiray, ilaa Masar ka soo doonan jirtay birta, oo aynu inagu maaha bir inaynu tumaynay ee birta shiilaynay. Ayaan daro maanta halkaynu marayno waa aragtan, inagu halkaa markaa gaadhnay in maanta aynu marayno in innaga mudacii dibadda laynooga keeno. Arrintaas weeye arrintana kicisay annaga iyo dadaalkeeda. Halkaa waxaa yaalla alaabtii uu ku shaqaynayay ninka farsamayaqaankee tumaal, oo qayb ka mid hadda aanay soo wada qaadin ciidamadii intii u fuday ay soo qaateen oo kulligood ay gacantooda ku sameeyeen. Waxaa halkan haddaa gashaan aad daawan doontaan cuddadii oo ah aasaaska birta halka lagu tumayo iyada oo uu ku hooseeyo qori cuddadeedka. Waan ku faannaa bahda haddaanu nahay shaqadaa qabata. Islaan reerka iyaga ah Ayaa beri jiray iyadoo faanaysa oo cuddadaa sheegaysa nin aroosaa islaamo kala arkeen oo reerka iyago aqal weyn loo dhisay. Markaasee maxaa ninkan arooska waxaan aqal loo dhisay loo ciyaaraya waayo xanta nagama diisaana. Islaam baa markaa tirna anaga aamus waa tumaal baa la lahaa. Markaasay tiri islaantii maqlaysay markaa inaadeertii ahayd markay gashay ciyaartay tiri geelu waxay tiri arigu wuu cashiyaa, geelana col baa la taga, annaga cuddada hoosteeda cambar noogu aasay. Ninka farsamayaqaanka mar walba wuu dhargayaa isagu, haddaad farsamada barataan mar walba wuu dhargaya. Marka waa cuddadaasaa taalla, alaabtii o dhan baa taalla, oo aynu gacanteenna ku wada samaynay oo aynu doonayno inaad barataan. Waxaan waayahan maqlayaa wasaaradda waxbarashada, wasaarado kale oo soo dareemay oo leh waa maxay, maxay dhallinyaradeenni shaqo u waayay? Ruuxa bini aadmigii xirfadahaasoo kale wuu yaqaana, aqalkiisa isagaa rijaysta, baabuurkiisa isagaa makaanika ah, electriga wuu hagaajistaa. Haddaba waxaa laga yaaba inuu yahay dhaktar ama physician, laakiin gacanta wuu yaqaana. Innagu ummad yaab leyna iska daa gacan waxaynu ka barannay, innagoo waxba beeran ayaa xitaa cuntadaynu cunayna karsigeedu ceeb nagu yahay. Waxaad arkaysa qof nooloo aniga layga bilaabo Maxameda oo bal hadda nool oo aan shaahaysa karsan garanay meena ayaan darrahayn. Imisa intayna halka fadhida laxooxda dubi taqaana, waaba ceeb, haddana waynu cuni naqaanaa. Bini aadmiga kale qof kastaa wixiisa isagaa karsada, isagaana beerta. Tanna waxay ka mid tahay xirfadaha ugu waaweyn ee dalkeennu maanta u baahan yahay inuu horumariyo. Ma aha astaanta dalkeennoo keliya waxay samayn karaan ilmadeedu. Inankani isagaa sheegi doona alaabta samayn karo. Kuraasta aa ku fadhidaan wuu samayn karaa wadaadka farsamo yaqaankeenni haddaynu dhiiri gelino inta birta qaarka qurux badan buu samayn karaa. Maanta ciidamada dalkeenu hadday asluub yihiin, hadday geesh yihiin, hadday bilays yihiin, waan ka xumahay dhulkaysa sariirihii waynu u samayn karnaa. Raggan haddii la dhiiri geliyo sariirihii ciidamadu lahaan jireen ee isa saaraa, ragga da'daydaa garanayee ragganaa samayn jiray, maantana waa loo samayn karaa. Waxay u baahan tuun investment iyo dhiirigelin la siiyo. Waxaanu samaysan karnaa wax kasta, ilaa baaldiga, ilaa tashtiga, ilaa koobka, waxaasoo dhan raggan waa inoo soo saari karaan haddaynu dhiiri gelino. Waxaan garanayaa anigu ninka u farsamo liitaan ahay, haybtan anigu aan ka tirsanahay, bisbaar ma gudi aqaan. Haddana sheekh beri aan galay oo dugsiga dhexa ahayd, qayb ka midaa la baran jiray metalwork, tumaaladaa la baran jiray. Nin Mooga odhan jira, Allah yarxamaye, ayaa magacaaba kula baxay Mooga Tumaal baa loo bixiyey, laakiin raaraha iyaga mu ahayn, ayaa macallinka. Sidaa markaan u soo galay waxa u horreeya la bari jiray soofuha. Soofii markaan qabsaday wiilanta ku dhawaanaya ma reerkii baa tahay, saa u qabsadu gartay. Wallahi waa daqiiqadii horreysay soofii sidaan u qabsay ayuu waa anaa u liita. Hadda maalintaa kadibna miftaaxa meesha uu ii dhiibo, anaa macallinka ah. Marka waxa weeyaan in aad barataan diyaar idiina laydinkama laha xirfad, waxay badbaadadeena laydinkama xigo. Wuxuu ninkaasi u baahan yahay ayaynu gudagelayna. Kuwan hadda halkan toban halkaa hoose waxaa yaalla baroosinka Jaamac uu ka hadlay, waa runtii Berbera doonyahaynu ku samaysan jirnay. Doonta Berbera xeebta halka kalluunka maarta hadda meesha loo sameeyey jikada kalluunka dhinaceeda baa doonyaha lagu samayn jiray. Waxaa loo jiray taajir hebel doon baa loo diyaarinaya. Doontaa ragga samayn jiray reeraha iyagay ahaayeen, looxa mooye inta kale, masaamiirta hadday tahay baroosinka ninkii u dambeeyey samayn jiray aniga adeerkay baa Xasana ka warraaya, Maxamed isku jiro u duceeya, Ilaahay u naxariistay. Ma garan markaa masaamiirtaasaa la samayn jiray. Doonta halkaasay ka bixi jirtay iyadoo samaysan oo Berbere lagu sameeyey. Iska daa awriyaasha iyo waxa kale waxaan samaysanay. Marka waad aragtaa astaanta Soomaalida gudintii oo 100 nooc ayuu noo samayn jiray. Maanta macamidiyihii halkan yaallay alaabtii oo dhan waxaan u baahanay farsamada inay badbaadino.
Haddana hadda soo ururiyo, halkan waxaa yaalla emblemkii, calaamadii Somaliland. Sacabkoo tuma. Wax kastoona haysta, culays kastaanu qabno, cadaadis kastoo nagu haysaan, Somaliland waanu jecelnahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Inan baa u sameeyey reerkaa calaamadan, cid bay istiin ku tartayna ma jiro. Isagaa la rafanayo, maalina bariiskiisa u shaqaysanaya, maalina calaamadaa samaynaya. Soo kac Fu'aado. Fu'aad Cabdiraxmaan Deeriye waa nin dhalinyaro ah, waa ninkaasa aragtaan, waa nin saaxiib ciyaal ah, waa nin muruqmaal ah, waa nin wuxuu helaa aanay ka badnayn waxa isagii ubadkiisa habeenkaa ku filan. Haddana wuxuu gartay dalkiisa iyo dadkiisa inuu calaamadda gacantiisa ugu sameeyo. Runtii waan ogahay in aan awooddiisa dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba kari karin, laakiin uu huray naftiisa. Ujeeddada uu ka leeyahayna isagay noo sheegi doona.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ujeeddada aan u sameeyey astaanta, horta marka hore, inkastoo aan ahaa nin muwaadina oo Somalilander, haddana waxaan jeclaystay astaantii qarankeena inaan sameeyo. Waa astaanteenii qaranka guud wey. Waa yahay, fikraddaasina waa mid aniga iga soo maaxatay, qofna igulama talin, laakiin taladaa anigaa keenay iyo fikradda.
Maxay ka samaysantahay? Waxa ay ka samaysantahay noo sheeg.
Waxa ay ka samaysan tahay astaantan bir bay ka samaysan tahay, xadiid bay ka samaysan tahay gebigeedaba siday u dhan tahay. Waanad u jeedaan, yacni xataa midabadeeda shay kama duwan midabkii astaanteena qaranka. Gebigeedaba bir baan ka xardhay, Ilaahayna waa ila qabto, ii fudeydiyey insha Allah, waan isku dayey.
Haddaad damacdo taasoo kale inaad samayso, intee leg bay kugu qaadanaysaa? Waad u gacan bannaan.
Haddaan u gacan banaanahay muddo yar, 4 maalmood, 4 maalmood, 3 maalmood bay igu qaadanaysaa haddii Rabbi idmaayo.
Fu'aad, waxaan ku weydiiyey, hawshan mooye hawlo kalaad qaban kartaa ma jiraan sidaa dalku waa u baahan yahay?
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Tani waxay ila tahay aniga wax yar bay ila tahay oo basiira, laakiin waxyaabaha badan ee madaxayga ku jira ayaa kasii weyn, ama hamiga aniga aan u qabo waddankayga inaan iyo wax soo saarka.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo dibadda nooga yimaadaa jira soo marka waxyaabo fudud baa jira xataa imika waxa ugu fudud oo keliya ninka ciidanka ah xidigta garabkiisa suran waxaa laga keenaa dalka Chinaha ama waddamada reer galbeedka laga keenaa, soo ma garan, waana samaysan karnaa.
Waad u samayn kartaa xidigaha iyo
Aad iyo aad. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo aad u waaweyn oo laakiin xataa waxaa jira dad aniga xitaa farsamadeeda oo kale leh ayaa waddanka jooga, laakiin ma muuqdaan.
Maxay ka hortaagan inaad samaysaan waxyaabaha sheegaysa qalbiga ku haysa?
Waxaa hortaagan xagga dhaqaalaha kow. Taa dhaqaalaha oo dhaqaalihii oo igu yar, horta dhaqaalo ma hayo aan wax ku soo saaro marka hore. Marka xigta qof maxay ahayd toolay igu maalgeliya oo garab igu siiyana ma hayo, laakiin haddii aan helayo waxyaabo badan baan soo saari karaa.
Ummadda ku maqlaysa hadda, fadhiya hadda iyo kuwa dambe daawan doona ama live ba haddaynu baynu ku jiro hawada ee nala socda, maxaad ka codsan lahayd ugu baaqi lahayd silada waxbay ku taraysa?
Wallaahi anigu waxaan ugu baaqi lahaa hadday dowladda tahay, hadday ganacsatada tahay iyo haddii ay tahay shicibkaba.
Adigii reerkaaba.
Shicibka laftirkooda haddii maalgelin iyo xoog laga waayo, dhiirigelin waa in laga helaa. Okay, Iyadoo taasi ay jirto, haddii maalgelin aanu heli lahayn, wax badan baan soo saari lahayn. Waxaana ka codsanayaa ganacsatada iyo dowladdaba in ay aniga iyo kuwa ila midka ahba ay hoos u eegaan, ay maalgashadaan si ay waddankii farsamadiisii ay kor ugu kacdo.
Oy maal gashadaan.
Taasaan leeyahay.
Waa mahadsan. Sacabka u tur. Waan ka ilaabay su-aashii u qaalisanay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Hadda alaabtanaad keentay xaggee baad jeclay oo lahayd inaad ku sinto?
Horta astaantan waxa ay ka maqan tahay xafiiska madaxweynaha Soomaal garan. Waxaana door biday haddii aan ilin aan u mariyo aan helayo madaxweynaha, waxaan ugu talagalay inaan guddoonsiiyo xafiiskiisa loo gudbiyo. Halka.
Wuxuu ku daray haddaan helo waddadii aan u mari lahaa. Waxaan leenahay wasiir Khaliil adaa fadhiya, adaan kaa doonaynaa arrintan. Waa mahadsan. Waa tahay. Waxaa magaalada ku aragtaan oo inteena muwaadiniinta ee Somaliland dhabtii marmarka qaarkood ay ka xanaaqaan dad ajaanib ah oo ka shaqaysanaya hawlihii innagu aynu lahayn. Hadda hangarkanaynu fadhino hadda waxaa sameeyey rag u badnaa ajaanib. Hangarada magaaladuna saas weeye, aqalada la dhisayo rag sameeyeynu haysano. Soo kac Mascuudo sacab. Ninka hadda aan u yeedhay waa nin ku abtirsada birtan. Aabbihii Maxamed Cabdi ciidamadu u ahaa, baabuurada u samayn jiray iyagu hubka. Maanta isagiina waa injineer dhisa hangaradan. Magaalada Hargeysa meelo badan buu ka dhisay hangaro, qaarna gacantuu ku hayaa hadda. Waanu idin bari karaa macallin wax dhisayana weeye. Raggaana way naa buufnimadii un ma fadhiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Marka ugu horeysa oo aan ka bilaabayo wasiirka awqaafta iyo diinta Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, saaxiibkay, walaalkay, aanu isku kalaas ahayn, aanu isku xaafad ahayn, Jaamac Muuse Jaamac, oo aad iyo aad iigu soo dhoweeyey mansadan aad iyo aadka u sharafta leh. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigu waxaan ahay reer Hargeysa, aasaaskii Hargeysaan, xaafadda Jimaaca Weyn baan ku dhashay, Baraadhaco, ninkii yaqaanaa yaqaana halkii laga aasaasay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iskuulka Jam Daawud baan ka baxay, elementarygii, dugsiga dhexe Axmed Gurey, secondarygii Faarax Cumar, aniga isagoo isag fadhiisan jirnay walaalkay. Waxaa ka dhacay waddanka markaas dowladdii gacanka ahayd baa waddanka haysatay. Annagoo Faarax Cumar dhiganayna iskuulkii, maalinta xabad baa nagu bilaabatay iyo dhib, waanu ka cararnay. Cararkii wuxuu igu kalifay inaan noqdo qurba joog. Qurba joogtaasoo aan ahaa nin ka bilaabay waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya muddo badan baan deganaa. Runtii waxaan bilaabay inaan anigu sharikadaha meesha jiray inaan wax isbaro. Oo maxaan isku barayaa? Wixii aabbahay aan ka dhaxlay, de mididii iyo mudicii iyo wixii aabbahay markuu samaynaya aan arkaya, ama xerada militariga uu samaynaya, waxyaabaha waaweyn inaan fikrado badan ka sii qaato. Tiioo igu qufulan ayaan anigu wax isbaray. Marka sharikado badan baan u shaqeeyey ilaa aan ka gaadhay shirkadda ugu sarraysa ee batroolka soo saarta Sacuudi Carabiya, Aramco la yidhaahdo, waan u soo shaqeeyey. Khibraddu iyadaa qofku isagaa isu keena. Macallinku hadduu wax kuu dhigo, haddaanad habeenkii aanad ka faa'iidaysan jaaniskaas, wax allaale waxaad gaadhaysaa ma jirto. Runtii wixii aan soo bartay intaasoo sannadood waxaan qadariyey inaan waddankaygii la imaado. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida ayaa nin Faransiis ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Shaqadan xaggeed ku soo baratay?" Waxaan ku idhi: "Anugu waxaan ahay baan technician." "Sidee technician ku noqotay?" buu yidhi, dadkii kalaba ma garanaya. Waxaan ku idhi: "Uurkii aabbahay oo awrkii hooyaday markii aan ka soo baxay, anugu tumaal baan ahaa. Birtaasaan ay gardaadisay," baan ku idhi runtii. Somaliland Waa waddankay, waa waddan aan jecelahay. Sanadkaa maanta waxaan imid afar jeer. Afartaa jeer waxaan sameeyey hangaro badan runtii. Boorama qaar baan ka sameeyey, ninkii yaqaanaa yaqaana. Rice Hotel, hotelka la yidhaahdo, meelaha waaweyn xafladaha lagu qabtaanaa sameeyey. Haddana waan tegi geyn karaa meelo kalaan magaalada ka wada insha Allah. Dadna wax waan bari karaa. Waxaa taa ii dheer, pipeline wax la yidhahdaa jirta. Waxaan maqlaa had iyo jeer, wasiir, waxaan maqlaa Xumba Weyne ayaa intaasoo sannadood buu socdaa, intaasuu socdaa. Xumba Weyne niman gaala aa la siiyey. Nimanka gaalada ah waxaan ogsoonahay annagu haddaanu isku tashanno ama anoo kale aan arko inaan khibraddan u leeyahay, Xumba Weyne biyaha Hargeysa aan soo gelin karaya, aanan kaga faa'iidayn karaya. Waayo waxaan usoo shaqeeyey shirkadda ugu weyn Khaliijka oo dhan, Sacuudi Pipe System shirkad la yidhaahdo ayaan usoo shaqeeyey. Runtii anoo hadalka kusii dheeraanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa mar wuxuu yimid isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah Sacuudi Carabiya. Nin aanu saaxiib nahay oo isagana is yaqaanaan, isku haybna ay yihiin, ayaa wuxuu igu yidhi: "Siciidow, ka soo qayb gal xafladda iyada Muuse aan kusoo dhaweynay." Muuse waa salaamay runtii, waanaan u soo dhawaaday, waanaan casuumay. Markii aan salaamay wuxuu yidhi: "Ninkan Shuuriya." Shuuriya ninkii yaqaana yaqaana, aabbahay buu la dhashay. Hargeysa waa ninkii 60kii laga doortay. Ninkan Shuuriya waa adeere buu yidhi. Wuxuu igu yidhi waa nin, wuxuu ku yidhi waa nin injineera, shaqadaa yaqaana, pipeline nooc kastaba yaqaana, wixii dalka looga baahan yahay oo dhan qaban kara. Muuse wuxuu igu yidhi: "Hargeysa markaad timaado ilowba ilow waad soo raadisaa." Maasha Allah, maanta madaxweynihii Somaliland buu noqday. Dariiqa aan u mar la'ahayse inankaayna uu sheegayo in adeerkii baan u tegey. Waxaan ku yidhi: "Waryaahay, kaale odaygii iiga wad ilaa waa ku geenayaa." Wuxuu yidhi: "Baangadaha la wada haystaa, meelaan ku marya mahay." Way fahanteen. Marka anigu waxaan jeclahay inaan waddankayga wax u qabto. Macallin waa noqon karaa, pipeline baan ahay, shaqo kasta waan aqaanaa, injineer baan ahay. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Somaliland ha noolaato insha Allah bismillahi kariim. Waa wada joognaa, waxbaynu wada qabsan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan mahadsan.
Waa mahadsan yahay saaxiibkeen. In yar baan ku cudurdaaranayaayo, madaxweynaha ninay haybtiisaa buu yidhi, innagaaba ka xigna kaad sheegayso. Madaxweynaha innagaa ilmaadeera. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland, haybna ma leh, innagoo dhan buu inaga dhexeeya. Insha Allah waad la kulmi doontaana. Waxaan hadda alla haddaan istaago, waxaan had iyo jeer dadka siiyaa daawada farxadda, agtayda laguma cadhoodo. Waxaan idhaahdaa markaa ka soo dibirtaan qaadka shaydaanku idiin macaaneeyey, waxaaba la idhi qadaadhkaba way jecel yihiin, maxaa u diiday macaanka? Markaa kaa ka soo dibirtaan, hadalhaynta iyo naxliga qabyaaladda ka soo hidigtaan, siyaasadeedaan garanay dhinac walba oo wataan, idinkoo cadhoonayo gufuurka taagaya aqalada fiidka ku soo hoyataan, carruurta iyo dumarka cadhadaha kula dhicina. Soo qaata buuggaanu idiin diyaarinay iyo kaanu soo wadnay ah 100 sheeko iyo sheeko, laba ka midoo raxiisto idinkoo faraxsan seexda oo qosla. Sheekadii u dambaysaan saaxiibkay u soo diro oo noo sirahayd waa Jaac Muuse ayaan idiin sheegaya oo liho waxa la yidhaha shandada keenaan meel u dhigay, shandada keenaan meel u dhigay. Tusmo waa wadaadaanu aad u naqaano iga Jaac oo sheekooyinkayga aniga jeer ku jirta. Tusmo ayaa waa wadaad jooga, hooyo wanaagsana, gurigeediiyo macdaarkiiyo sariibadda aan dhaafin, arrimihii hooyadii lagu yiqiinay dee taqaano. Ayaa inanay ayeeyo u tahay ayaa maalin ku yidhi: "Jimcaha berrito ayeeyo inan aan iskuulka wada dhiganno ayay nala qadaynayeen." Deekaan bay tiri dadku ka cir weeye, waxaynu cunayn bay nala cunaya u yar. Salaaddii markay kasoo baxeen jimcaha ayaa igu wada socdaa aqalkii soo galeen. Tusma kitchenkay fadhiday may arkayne. Inanka la socdaa waa inan maasha Allah aada u miisaan weyn, caloosha ku horrayso ilaa intaa. Markaa waxay galeen maqsinkii oo fadhiistay. Tusma markii cabaar kitchenka ku jirtay iyadoo alaab doonaysa soo baxday oo maqsinkii inamadu fadhiyaan bay martay. Inankiibay isha qooraanka ka egtay, waxay mooday inuu shandad dhabta ku haysto. Way soo dhaafto, alaabtii bay kitchenka la gasho, cuntadii bay karisay oo haddana way kusoo noqotay, weli shandadiibuu dhabta ku haya. Saddex jeer markay dhaaftay Kay ayayada ahayd u yeedhay, mase tiri waa lagu qaadi inan aqalku inuu aami yahay miyaad inanka u sheegin? Shandaqanu dhabta ku hayo keen meel u dhigay, shandaqanu dhabta ku hayo keen meelaa u dhigay. Aylaabina ballanteena 50 sheekiyo sheeko waa qaadateen isaga dhammaan. Hadda waxaa dabka saaran maalin daawaha ka qaadaynaa 100 sheekiyo sheeko. Ma idin raayaa mid kale? Saxabkay tumate. Saama waa la qaata mee saaxiibkii waa maya, taaba maya, waa ka jeedi. Waxaan soo diinayaa Tusmaa dagaalantay, Tusmo ayaa dagaalantay. Waa la sheego Tusmo waxa weeye islaan guri jooga hooyaa oo de gurigeedii ilmaheedaan ka badinin. Islaami hore ahaa dee aynu garan waayeelka ahaa ee dhaqanka yiqiinaha. Telefoonada iyo waxyaabahan la barteen waxay ka taqaanaa qabashada un, xitaa dirista carruurta u dirta midaan dhegta lagu hayna may arag. Markaa maaliyadoo sariibada ka timi oo bacsiita waxoogaa muus iyo khudradeedii doonaysa carruurta qadada inay cunaan u sitaa, ayaa inan mobile smart sitoo jeebka gashaday oo earphonekii dhagaha ugu jiro oo microphonekii u dhow yahay oo switchkii halkan ku haya ayaa kool ku soo dhacay. Wuu qabtay, ina way soo hor socotaa, maasuu yidhi assalaamu calaykum. Waxay moodadii salaymasi tiri calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Garanba maayo inanku tolo majaarkaabay tiri. Wuu dhaafay, isagu maqli maayo, dile waa ka dhegay u furaysan yihiin. Inankiibuu la hadlaya, wuxuu ku yidhi baryahan kumaan aniga xaggaa jirta. Markaasay tiri maanaa aqalka iyo sariibadaba dhaafa sidaad ii weyday ah. Waxay moodaysaa inuu idan la hadlayo wey. Way soo socoto, markay usoo dhowdu kii ku yidhi mar maanta way ka jaban tahay mid iyo jab iyo wuxuun isoo tuur. Aasay tiri ku go ma muuskan carruurta wado iga walaana xabad ku siinay. Markay la siman tahay ayuu yidhi haddaan waxba hayna caawa xaggeen isku aragnaa. Dhir baaxay qaatay tiri kadhib lagaasi waa tahay. Ha ilaabina, waxaan idin leeyahay xusuusnaadaada Tumaaluhu waa tolkeeni Somalilanay, taa ogaada.
Aad iyo aad iyo in badan uu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Barnaamij aada u qiimo badan, wax badan aynu ka fahanay, aqoontaanu kororsanayno iyo baraarujinta waxaa inoo dheeraa madadaalo iyo qosol. Marka aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay, waan mahad celinayaa. Waxaa inoo jooga wasiirkeedii diinta ee awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, oo isaga stageka ugu yeeri doono. Qoladii hiddaha iyo dhaqankuna iyaguna way inoo joogaan, Hidda Academy way inoo soo noqonayaan. Inta aanaan barnaamijka sii gudagelin, waxyaalo badan baa imika halkan laynagula wadaagay, laynagula hadlay. Marka waxaan jeclahay communityga feedback kasoo noqonaya in aanu helno oo waxoogaa yar oo su-aalo iyo jawaabo ah aanu dadka uga furnaan doonaa barnaamijka intaan aan kusii socon. Marka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad salaamadii dhammaantiin. Maxamed Cali Weji iyo ciidamadii halkan kusoo bandhigay barnaamijkana aad iyo aad baan maarta ugu faraxsanahay runtii maantikiina iyo waxaad noo sheegteenba. Waana runtii wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxay aad noo soo bandhigteen. Wasiirkii halka joogaan aad ugu fiican. Wasiir, baryahaasoo dhan waxaan ka fikirayay marar fara badan markaynu sekada maaragtay sakaatulfidiga la bixinayo ayaa waxa lagu cabiraa waxa la idhaha saac. Berigii hore waqtigii Nebiga waxaa la odhan jiray sakaatulfidriga saac maaragtay ah. Saac waa marka waa weel waqtigaa hore jiri jiray oo aan galaankana ahayn, ka weyn oo waxoogay leh. Markaa saac ama qamandiya ama saac arabikiya ama saac ayaa la bixin jiro sakaatulfidriga loo bixin jiray. Hadda waqtigu uu isbedelay, markaa kiilooya la isticmaalayo, 2 kiilo iyo waxbaa la yidhahdaa sakaatulfidrigu weeye. Samaro badan waxay u soo dhacday oo niyo qalabkaas isla shaygii saacii cabirkiisii talow maa la sameeyo oo dabeetana masaajidada la dhigo oo bes maalinta sakaatulfidriga dee isagii uun la daro oo lagu cabiro. Marka Way fiicnaan lahayd marka inamadan oo kale haddiiba saa arrimaha samayn karayaan in laga dalbado oo wasaaradda oo kale xitaa ay arrimaha dhiirigeliso. Runtii aad bay u fiicnaan lahayd oo waxay noqon lahayd waa fikradda ku dhalatay, horena way ugu jiri jirtay, laakiin imika aad bay ugu soo dhalatay runtii. Marka aad baan u hambalyanaya, waanad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Badin maayo wax badan, waxa aynu ka sugan odhan doonaa macaali sheekhana wasiira Sheekh Khaliil ila Axmed, laakiin laba qodob uma soo qaadaya. Waxa weeye tumaal iyo farsamo, yani halka maqaamka ay ka joogaan, yani tanziil Arraxmaan Araxiim iyo taariikhda hagaagsan ee caalamka uu leeyahay. Tumaal wuxuu toos ula xidhiidhayaa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in uu soo dejiyey, iminkana la ogaaday abuuritaankii hore ee dhulka ama arliga inaanu ku jirin, mar dambe Ilaahay keenay. Waa birta, alxadiid. Wa anzala alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Marka la eegay kamiyadda ama inta uu kaga jiro dhulka, waxaa la ogaaday yani samayska dhulka, yani cimriga dhulka marka la eego, wax la hana qaadi kara inuu ka badan yahay wax mar dambe soo degay inuu yahay bay iminka sheegayaan qolada yidhahdo waxaan haysaa. Taasi waa mid. Ta labaad, shakhsiyad ka mida shakhsiyadaha ugu sharafka badan adduunyada oo dhan oo ah Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, wa calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, ayaa mihnadiisa iyo shaqadiisu ahayd tumaal. Wacallamnaahu sancata labuusin lituxsinakum bibaas. Nebi Daa'uud waxa weeye rasuulkeenu calayhi salaatu salaam dee ka hor dhici maayo, sheekhii baaba joogeen. Yacni salaad waxa ugu fadli badan salaatu Daa'uud buuri, soonna waxa ugu fadli badnaa siyaamu Daa'uud, oo uu noo soo sharaxay sida ay maaragtay ugu qaybin jiray waqtigiisa, maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray, habeenkii siduu salaada ugu qayb iyo tukashada. Arrimihii sharafkaa lahaa dadkii inoo hayay, waxaanuun odhan karaa waa tasyiin ashaytaan in la fogeeyo oo khaanad Ilaahayna aanu raalli ka ahayn, innagana aan danteenna ahayn, aadminimadana gaboodfal iyo ku ah in ay isu beddesho. Waxaa la leeyahay dowladnima la baadi doonaya iyo maxaa waxaan inoogu dhacayaan iyo fikir qalloocoo lagu cawaja oo markii horeba yani Ilaahay aanu raalli ka ahayn, sancadii iyo mihnadii iyo maxaan ku rahday shaqadii Ilaahi Daa'uud inay noqoto wax marka loo baahanyana la maaragtay la dhaansado, la manaafacadsado, marka kalena dabeedna la yidhahdo magacyo loo sheego. Marka waxa weeyaan fikirkaas ayuunbaan la kacay ah, yacni shakhsiyadda ka mida shakhsiyada ugu sharafka badan taariikhda adduunyada oo dhan, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, shaqadiisu inahay tumaalnimo ayna la xidhiidho shayga Ilaahay inoo bayaanibiyey inuu khilqad gooni iyo mar gooniya samayntiisa iyo soo dejiisa iyo sancadiisaba labada isku xidhan. Dee marba soo saar aayaadka Ilaahay iyo magaranaysaa galadihiisiiba haddii magacyo loo yeelayo, dee ilaa aynu qoolkaa jebinayno, qool sare oo ciqaaba baa ina haysanaya oo aan laga baxay edeg aynu inagu isgelinay. Ilaahay naga saaro. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Sheekh Dalmarna aad baad adeer mahadsan tahay. Intaynan Sheekh Khaliil u gudbin, Siciid Jaamac Xuseen baa isna ka fadhiyo gacanta taagay caawa dhan.
Sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u jeedaan, markii hore waxaan filayay haddii Maxamed Xirsi Guuleed oo saacii inoo sheegay iyo faa'iidadiisa laguna xijiyey akhyaarkaynu qadarinta waayne Sheekh Dalmar idin arkayseen halkuu mariyey, waxaan islahaa intaasay iskaga ekaanaysaa oo kamaba filin in anigoo dhufayskan yar ku jira la odhanayo adna soo kac. Sidaas awgeed iyo si aan waqti dheer aanay inoo ka qaadan, kuma noqonayo inihii ay sheegeen oo siday u sheegeenna aanan u sheegi karin, faa'iidada inoo sheegeenna ina ku wada filan tahay oo inoo ka baahan tahay oo mudan tahay inaynu sii fidinno oo intay joogta mooyaane intayna ka maqan aynu gaadhsiino. Hase ahaatee daqiiqadda yaraan isi soo kiin hortaagay aan aniguna bal hadda in yar idhaa. Halkan waxaa ku aragteen biro, biraha waa la tumay. Sancooley farsamo yaqaana oo tumaal lagu tilmaamo ayaa hawsha ka soo baxay oo ka soo dhalaabay. Nin waliba ciisaanti ceelkeed bay kolkaa noqonaysaa oo kolkaa anigu haddaan sheego kolkaa dabar waxaan tumo, anigu ereytun baan ahay ereyada. Hadday noqoto muruqmaal iyo maskaxmaal, aniguna ereymaal xaggaana sacmaal baa jiro oo biyamaal baa jiro oo sidaas awgeed aan kolkaa ereymaalkii erey idinka baqashiiyo. Wiil iyo gabadh sheekaysanaya oo iyagu waktigana isdhaafinaya, islana markii ay u socoto sheeko ay danaynayaan, ayaa waxaa ku soo baxay xilli casara oday. Odagiyo saasuu eegay, labadiiba wuu gartay, wiilkii iyo gabadhii wuu gartay, iyaguse ma garanayo. Odagan iyo wiilka, wiilka aabbihii iyo odagan waxaa ka yaro dhexaysay xanaf yar, xogaa yaro hooska tuuray lahaayeen. Odagii kolkaa intuu ku soo socday buu isa soo dultaagay wiilkii iyo gabadhii. Wuxuu ku yidhi, isu kay sheega, ilma ayaa tihi? Inantii baa bilowday oo waxay sheegtay aabbaheed bay magaciisii sheegtay. Kolkaasuu intuu madaxa ruxay odag uu yidhi, maasha Allah, maasha Allah, oo ammaan iyada iyo waalidkeed iyo waalidiinteed oo dhan buu dabada u qabtay. Wiilkii aan idin idhi aabbihiisaa xanaf yar ka dhexaysay ayuu kolkaa u soo jeestay oo ku yidhi, adiguna isu kay sheeg in ayaa tahay. Wiilkii kolkaas si yar ayuu aabbihii u sheegay. Odagii wuxuu iska dhigay sidii qof aan garan odagan la sheegayo iyo wiilka aabbihii, iyo intuu cabaar madaxa tuujiyey oo sidii qof isla maqan iska dhigay ayuu mar dambe ku yidhi, gobi, gobi waa ta la garto, gobi waa ta la garto. Wiilkii oo markii horeba wax saluugsanaa, odaga saansaankiisiina wax uga baxeen oo yaro dareemay duurxulka, ayaa yidhi si fudud isagoo aan isdhibin, aniga waxay ila tahay gobi waa ta wax garata. Gobi waa ta wax garata. Ilaahay gobtaa wax garata hayna ka dhigo, oo intii laynoo sheegayay iyo intii layna barayay iyo intii laysaga dambeeyey oo dhan kuwa ma garatay.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Okay, waxaan jecelahay inaan imika mikrofoonka ugu yeedho marti sharafta nala joogta, wasiirkeena diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Soo dhawow wasiir.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Khiyaarta qiimaha badan oo maamuuska leh, ugu horeeyo martigeliyaha runtii qiimaha badan ee sharafta leh ee barkulankan qiimaha badan maskaxdiisa ka soo tuujiyey iyo rag la mida asxaabtiisa, Jaamac Muse Jaamac, iyo khiyaarta runtii sharafta leh ee Sheekh Dalmar iyo Duse iyo dhammaanba cidda aan magacaabay cidda magacaabi karaynba, waxaan idin leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan ee caawa runtii walaalkeen Maxamed Weji uu tilmaan dheer iyo tusaale fiican naga siiyey qalabka ayna hor yaalla iyo maskaxday ka timi iyo dadka u dhisma sheegta ee walaalaheena ee runtii in badan na sharfay, inaga ilaaliyey inaynu u baahano gacan shisheeye oo maanta ina qabsatay. Walaalaheen runtii waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf iyo xikmad ay u saaxiib yihiin. Sidaa uu Sheekh Dalmar sheegay, sancadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiidka uu runtii xaqiiqatan uu ku tilmaamay inuu yahay shay samada kasoo degay, aan ahayn wax ku asaala dhulka. Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo tilmaamay: waanzala alxadiida fiihi baasun shadiid manaaficu linnaas. Birtaas adduunkaba ku yar oo meelo badan aan oolin, dhul yar ku duugan, intuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala sancada Nebi Daawuud ee uu runtii sharafta ku mutay, uu ka sameeyey qalabka dagaalka, ka sameeyey dusuud iyo dheriyo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay nebigaasu nebigu inuu ahaa salaad badan oo soom badan oo qiraa'o wanaagsan oo akhriskiisa ay shimbiraha iyo maxaan ku dhahay xayawaanaadku ay la jibin jireen. Runtii kelmadda aan anna ku dari lahaa ee aan usoo diyaargaroobay waxa weeye, ugu horreyn inaynu ogaano inuu basharka bani aadmigu uu yahay naf keliya. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiinba waxaa tihiin ilmo Nebi Aadan, Nebi Aadanna ciid baa laga sameeyey, ayuu Ilahay, ayuu Rasuulku lehy sala Allahu alay wasalam. Sida darteed wuxuu ku saarayey in la isxaqiro iyo in la kala yeesho darajaad iyo maxaan ku dhahda dabaqaad kala sarreeya, taasoo runtii aadamaha lagu saliday, taasoo aadamaha lagu saliday oo og tihiin. Marka dib taariikhda maanta yar eegeeyo, waxaan arkayay ilaa Baabiliyiintii oo 5000 sanood ka hor jiray, Yunaankii oo ah Griiga, iyo tii ka dambaysa Romaankiya, iyo kuwii la socday la midka ahaa ee Persianska la odhan jiray ama muxuu ahaayey Furuska, tii Chinaha, Hindiya, dhammaantood waxay lahaan dabaqaad kala sarreeya xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamada ku kala sarreeya iyo tijaarada. Dabeetana dadka la quursado ee la yarsay dadka ugu hawsha badan inay yihiin dadka wax soo saaray, beeraleyda waa la quursada, dadka wax dhisaya, dadka sancada leh kala duwan, intaba waxaa la odhan jiray waa dabaqad hoose. Dabaqadda sare waxay isku tilmaami jirtay inta maalqabeynka ah iyo inta dhulka leh ee nobleka ah ay isku tilmaami jirtay, taasoo runtii ilaa iyo diimihii si Qur-aanka aynu ku tilmaamayno, Ilaahay Qur-aanka inuu tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf in la iibsaday oo la iibiyey iyadoo la addoonsanayo. Sidoo kale qoladu la joogay ee ahayd markaa faraacinadii xilligaa joogay ama aqbaadka xilligaas, aqbaadiina odhan aqbaad uga dambeysay, xilligaa faraacinadii joogtay, in iyaguna ay dadka addoonsan jireen, dadka ugu hawsha badan ee pyramidskaas iyo dhisay, maxaan ku dhahdaayey, ahraamta Ay ahaayeen dadkii amba Afrika ay ka soo ugaarsadeen, ay soo boobeen, soo xadeen, amba dadkii kale ee siyaabo fara badan addoonsigu uu dhici jiray. Haddii dagaal isku qabto, addoonsigaa dhici jiray. Haddii matalan qof deen lagu yeesho, waa la addoonsan jiray. Haddii xoog lagu qabsado, sidoo kale amba uu dambi galo, waa la addoonsan jiray. Hawlo badan baa addoonsigu ku iman jiray iyo quursigu. Marka diinteenna suban sala Allahu alay wasalam markay timi, cadaalad bay la timi. Waa diintan maanta u nasba sheeganayno ee Ilaahay subxaana ku caabudayo, cadaalad bay keentay. Waxaa dhacday markaa Carabtii oo dabeecaddaas dabcad la mida lahaa, oo sidoo kale ay Maka oo ahayd manbacii risaaladan samaawiga ah ee Ilaahay Nabi Maxamed u soo dejiyey, ka horna Nabiyullahi Ibraahim abul ambiyaa ah uu xaramkaa taagay, Kacbadaa taagay, amar Ilaahay ku taagay subxaana wa tacaala, ku amray inuu halkaa ka taago guri Ilaahay leeyahay oo loo soo xajo. Halkaas waxay ahayd meel tijaarad iyo loola yimaado, maxaan ku dhahdaa, ganacsi loola yimaado. Xadaaradda way ahayd. Iyagana waxbaa ka soo neefay markaa xadaaradihii hore ee wax addoonsan jiray. Sidaa darteed baa waxa loo keenay dad raqiiq la yidhaahdo iyo cabiid, dad maxaan ku dhahdaay addoomaa oo kale farsamo yaqaanana ah. Waxaa ka mid ah Suhayb Aruumi. Suhayb Aruumi saxaabi buu ahaa, rasuulka dee maxaan ku rumeeyey sala Allahu alay wasalam, laakiin markaa addoon ahaa oo ragga joogay Maka lagu addoonsan jiray ka mid ah. Ee haddana weliba isagoo la addoonsanayo wuxuu ahaa farsamo yaqaan sameeya seefaha ama maarata sida birmaal ama tumaal aan idhaahdo. Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam ragga noocaas oo kale ah markii way Ilahay bay rumeeyeen, waayo waa dad idhaad iyo ku jira, maxaan ku dhahdaay, caburin iyo cadaadis ku jira. Taasuna waxay keentay in qalbigoodu ahaa qalbi raqiiqa oo aan kibir ku jirin yahay. Sidaa darteed bay markaa risaaladii qaateen. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay markuu la hadlayay Nabi Maxamed: wasbir nafsa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aqfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ayuu Ilahay yidhi. Waxaad ku sabirtaa ood la fadhiisataa dadka, maxaan ku dhahdaayey, iyagu mustadcafiinta u yaqaanaan ee Rabbi baryaya subxaanahu wa tacaala subaxii iyo habeenkii, alleelkii iyo subaxiiba baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo indhahaagana ha ka leexin bale. Walaa tacdu caynaaka canhu turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha ka jeesanin baa ko ku raaxayso arigooda dadkaa, ku raaxayso tumaalaha tumaal ka mid yahay ee ka mid yahay, maxaan ku dhahdaay, nimankaa muxuu ahaye dhalinyarada ah ee mustadcafiinta ee diinta Ilaahay jeclaaday ee la yaraysanayo. Ha ka jeesanin ee Nabi Maxamed lagu dardaarmay, Ilahay kula dardaarmay. Markaasuu wuxuu odhan jiray kaale markuu u yeerayay waa ku Ilaahay subxana wa tacaala igula dardaarmay buu odhan jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Markay diintii qaateen ee iyaguna diintii la fahmeen, dib kastoo loo soo geystay, uu ka mid ahaa Bilaal bin Rabax, Khabaab bin Alarat, Suhayb Aruumi, Camaar bin Yaasir, ragga caynkaasa dhalinyaradooda ahaa ee dhammaantood ahaa dad la quursanayey ama la lahaa tol weyn kuma lahaa Maka. Markay diintii qaateen ee Ilaahay rumeeyey subxana wa tacala, sharaf iyo ziyaado sii kordhay, sharaf iyo ziyaado ayaa sii kordhay, ilaa qaarkood sida maxaa ku saxaabiga jaliilka Bilaal bin Rabax uu noqday mu'adinkii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Maalintii Kacbada la xoreeyey ee fatxu Maka dhacay, Nebi Maxamed sal slam wuxuu amar ku siiyey Bilaal bin Rabax inuu Kacbada dusha ka fuulo. Waa beyt xaraam, waa Kacbada madow, inuu Kacbada dusha ka fuulo halkaana ka adimo. Markaasay yidhaahdeen nimankii Qurayshada weli dee kusii jirto kibirkiisuna weynaantii, warba maanta ayuu addoonkeena loo fuulay Kacbada dusheedii fuulaya. Laakiin se waa maxay? Dee wuxuu salaadii dadka ugu yeedhayay oo Allahu akbar buu leeyay. Nabiyullahi Maxamed sal slam wuxuu ku bishaareeyey, waxaan maqlay, wuxuu waxaan maqlay anigoo ku jira jannada gudaheeda ayaan maqlay difan calayka, difan calayka, jabaqdii iyo sanqadhii jaamahaaga, kabahaaga ayaan maqlay buuri rasuulka sal slam. Eniyo maxaad samaysaa, maxaad qabataa buuri? Wuxuu nabigu wuxuu sal slam: Nabi Allow, ma jiro maraan baraarugo amba aan suuqa joogo oo aan weysaysto, ilaa weysadaas ayaan waxaan tukadaa sunne, laba ragcadood baan ku tukadaa, laba ragcadood ayaan raaciyaa. Sunnaha la yidhahdo sunnat alwuduu waxaa inoo jideeyey oo inoogu horreeyey saxaabiga jaliilka Bilaal ibn Rabax, Bilaal. Wahaakada Suhayb Arruumi iyo Camaar bin Yaasir, iyo Camaar bin Yaasir, siiba Camaar bin Yaasir waxa weeyaan wuxuu noqday xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu ka dhigay waaligii maxaa ku Ciraaq buu ka dhigay, ayuu ka dhigay, isagoo yaa doonaya inuu tilmaamo in Ilaahay sharaftaas ninkaa shalaytana hooyadiina la dilo shahiidada ahayd Sumaya iyo aabihii oo Yaasir ahaa, Camaarna inanka yaraa u ahaa, waxaa lagu cuquubeynayay inay ka noqdaan Ilaahay oo tawxiidka ay diidaan oo ay shirki ku noqdaan ayaa lagu qasbayay. Laakiin markii islaamkii ay qaateen, islaamkiina Rasuulullah Maxamed la hijiyeen, ayaa waxay noqdeen madaxdii maxaa ku rahdaa caalamka ayay noqdeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo ayuu siiyey aadamaha markay qaateen diinta Ilaahay. Markaasuu wuxuu ka reebay inay isquursadaan, wuxuu ka reebay inay iscaayaan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaanay inay walaala yihiin, walaalo Ilaahay inay yihiin ku ammaanay subxana wa tacaala, oo ay iskaalmaynayaan oo isjecel yihiin. Marka qofku qof intuu liido, marka u horreysa naftiisa ayaa cuquuba lagu ridaya, waayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday ayuu ku dhacaya, wuxuu khilaafaya Ilaahay subxana amarkiisii ayuu khilaafaya. Markaase Ilahay cuquuba isaga kaga dhigaya. Sidaa uu sheegayay, waxa weeye cuqubada ina haysata ee ka bixi kara laanahay wax kale maaha, waxa weeyaan waa quursiga aynu quursanayno oo aynu indhaha ka lulinayno dad inala mida oo sharaf leh oo karaamo leh oo wax soo saarkii dalka qayb weyn ka ah. Wax walbo aynu dalka ku qaban jirnayna inta ugu badan farsamo yaqaan ah, nooc kastoo farsamo ah laga heli karo. Baynu inaku yacni marka ugu liidato waxa weeyaan waanad karaameynayn oo si fiican baanad wax uga dhegaysanayn oo si fiican ayaad u salaamayn adoo macaayay, intaasaa karaamo xumo ah. Laakiin way qalbiga ka uga ducaysaa, ka jeclaataa iyo raacdaa, wax la qabata. Iyagana waxaan kula talin lahaa sida asxaabta radiallahu canhum ay u dhiiradeen ee iyagoo tumaalo ahaa, iyagoo la qursan jiray, markay diintii timi inay sameeyeen wax Ilaahay ku ammaano oo ah dee Bilaal Rabax mu'adinka nebigu noqday sala Allah alay wasalam. Asxaabtii kale waxay noqdeen rasuulka ugu difaacayay ee ugu geysanaa asxaabta ayay noqdeen. Kuwa cilmiga badnaa bay noqdeen. Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu kuwa la qursanayay buu ka mid ahaa, mawla ayuu ahaa, dadka mawaalida la yidhaahdo ee maxaan ku rahday laga tolka badan yahay ayuu ahaa, ee cid ku xidhan ama maxaan ku rahday reer ku la gala, sida Soomaalida reer kula gala oo anagu naga mid yahay kuwa yidhahdaan ayuu ahaa. Markaasoo qur-aankii Ilaahay buu xafadsiiyey, codkii ugu wanaagsanaa uu yeeshay. Nabiga ala sal slam wuxuu odhan jiray: "Iqra' calaya alqur'aan, Ibn Mascuudow, qur-aanka igu akri." Markaasuu akhriyay rasuulka sal slam. Maxaa Ibn Mascuud wuxuu ahaa dagaalyahan, inkastoo uu tamar daraa oo yara yara maarata muxuu ahaye itaal daraa, oo asxaabta radiallahu canhum maalmahan ka mid isagoo geed saaran bay arkeen oo mijo dhudhuubna ay ku qoslayaan. Ee nebigu sal slam: "Maxaad ka qoslaysaa?" Buu wallahi mijihiisaas maalinta yowmal qiyaamaha Uxud bay ka culus yihiin, ay ka culus yihiin. Marka ragcaynkaasi markii ay qur-aankii qaateen ee ay diinta Ilaahay barteen ee ay sharafii karaama kordhisay. Marka maxaa meesha loo baahan yahay? Kalsooni. Waxa la yidhahdo kalsooni ayaa loo baahan maanta dawaalada waxaas iyo qaabka u sameeyeen, kalsooni in la siiyo, iyana kalsooni isa siiyaan. Cid ka sharaf badan, cid ka qiimo badan ayaan jirin. Waa inuu ogaada, waa inuu naftiisa geliyaa. Qofka ugu qiimaha badan baad noqon kartaa, qofka ugu tacliinta badan baad noqon kartaa, qofka ugu horreeyaad noqon kartaa, laakiin se aanu ku muxuu ahaa niyad jabin waxyaalaha siyaasaddan iyo waxyaalaha badownimada keentay iyo ilbax la-aantu ay keentay, inuu ka horreeyo, ka feejignaado, dadka ka horreeyo. Hadduu noqdo sidoo kale hal maxaan ku rahdaa erey maal iyo hal abuur, iyo hadduu noqdo aqoon iyo diin inuu barto, iyo hadduu noqdo dadka mid wax ku tari kara iyo waxaasoo kaleba sameynaya intaba.
Kalsooni baa looga baahan yahay in naftiisa ku kalsoonaado oo u arko inaan cid dhaantaba aanay jirin. Xaqiiqatan mana jirto, waayo Ilaahay baa ku leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbi baa ku leeyahay. Maxaa igu baahan yahay cilmi. Hadduu ku dhiso cid guriga ka qaadi mayso, kaga burburi mayso. Hadduu tacliim barto cid ka xoog mayso, maskaxdiisa laga soo daadin maayo cilmigii iyo aqoontii. Markaa taasna dardaarankaas ayaan runtii ugu dari lahaa. Wax xaqiiqo ah oo runtii aynu ku mashquulay arrimaha siyaasadda, laakiin wax kasta waxaa ka horreeya dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna. Labadaba hadday ku horumartaan dhaqan ahaan, akhlaaqiya iyo wanaaggii diinta, dhaqaale ahaanna farsamadii la kobciyo oo laysakin garab taago runtii sidii loo muxuu ahaye loo horumari lahaa iyo sidii suuq loogu samayn lahaa intaba oo ku xidhan tahay intaba siyaasadda dowladda iyo xukuumad ahaan. Ana arkayno inay waajib tahay qaran in la ilaaliyo farsamadaas oo la dhowro oo la difaaco oo la hormariyo, waa waajib qaran, waana siyaasadda dowladda. Taas golaha dowladda iyo maxaanku golaha wasiirada ayaabaa laga dooda arrimahaas. Intaas halkaasaa laga dooda oo difaaceeda iyo horumarkeeda laga doonaya, waayo shaqadii oo dhan wayn ognahay waxaa la wareegay China ee nagala wareegay, ilaa iyo mindidii, ilaa iyo gudintii, ilaa iyo mudacii, ilaa fidhicii baynu soo samaynaya. Laakiin siyaasad laga yeesho weeyaan inaku dhammaan xukuumadda ay xafiso wixii aan laga maarmayn ee aan laakiin ku samayn karin kaa la hormariyo sanacada noocan oo kale ah. Waxaa runtii halkaan ka maqlayay Fu'aad waa ninkii sameeyey isku haayey muxuu ahaayey emblemka qaranka. Emblemka qaranka runtii iyo adiguba waa gaari doonta madaxweyne insha Allah tacaala. Artaana waa ka shaqeysay ugu dhaqsaha badan. Walaalkay Shoodho Shumriya waxa weeye haddii la idhaahdo berito masaajidka madaxweynaha qaranka masaajidka igula soo tukan doonta insha Allah. Hadna salaada sharafta ee masaajidkiisana madaxweynaha waa kugu gaarsiin doona, waynu kulamaynaa. Fu'aadda waxaan ka codsanayaa tan waa ti madaxweyne, dee waa hadiyadii madaxweynaha, laakiin mada kharashkeeda lagu bixiyo oo wasaaraddu leedahay ayaa ii samaynaysa. Waxaan kusoo koobi lahaa runtii waxay mudan yihiin karaamo iyo sharaf bay mudan yihiin. Taariikhdan inaynu qorno waa weji ku celiyo inaynu samayn jirnay oo lahayn dheg lagu sameeyo maxaa kuli doonyaha lagu sameeyo inay Berberi lahaan jirtay. Taariikhdan leedahay waa ku celisaa, meel kasta ka sheegtaa oo dadka taariikhda ila waxba inaga duwayn, dal dhan baa dumay, taariikhtiina wala dugo way baaba. Marka waxaynu ku soo celino oo aynu waxaynu samayn jirnay iyo des waxa maxaa ku taariikhdeenu aynu dib ku noqono. Dee kala sheekeen xabaalo tumaadda ka sheekeen, sida xabaalo tumaalada ka sheekeen, taasna waa qiso qosol badan sida lee sheegay, inkastoo ay ahayd nooc dee dhiig la daadiyey oo taan runtii qurux badnayn maaragtay dhiigga laga sheekeeyo waxa la halmaala, haddana runtii waa taariikh aan leedihiin. Xabaalo tumaad maanta dee waxay inaynu halkaas inaynu magaalada gebigeedaba de muxuu ahaaye iyo dee deegaanka dee qayb weyn ka qaataan alla xabaalo lagu tilmaamay, laakiin se magaala ahaan airportkina waa laga dhisaya, airportkii cusbaa casriga ahaa halkaas laga dhisi doona insha Allahu tacaala. Waxaan runtii kusoo koobi lahaa mahadnaqdii oo mar labaad ku celiyo Jaamac iyo walaalkay muxuu ahaaye Axmed Dalmar, Maxamed Dalmar, Sheekh Maxamed Axmed Dalmar iyo dhammaan xubnaha sharafta badan ee caawa kulanka barakaysan isugu nimi, innagoo runtii dib ugu midcsanayna taariikhda iyo muxuu ahaye farsamadaas iyo aqoonta walaalaheyn ay inoo hayeen aynu ka faa'iidsanaynay, oo ay jirtay runtii kabaha aynu tolan jirnay, oo aynu birta tuman jirnay, oo aynu maxaan ku rahdaayey samaysan jirnay aqalkeenna Soomaaliga ah, oo aynu nolosheenna waa ahayd nolol runtii sidaa Jaamac maanta ku bilaabay nolol isku filan oo aan maaragtay u baahnayn dab iyo meel kale. Waxaana la yidhahdaa runtii siduu isba sheegay, inkastoo Ingiriis uu ku sheegay Jaamac, Carabi ahaan waxaa lagu yidhahdaa iyaduna yani maaragtay naakul mima nazrac wanalbas mima nasnac. Soma waxaanu cunaynaa waxaanu beeranno, waxaanu xidhanaynaa waxaanu samaysano ayaan xidhanayna. Taas marka la sameeyana maxay wuxuu noqon? Qof xora ayuu noqonaya, qof xora ayuu noqonaya mar intaas sameeyo qofka. Haddii kale miya waxay Carab tiraahdaa man akala min fa'sihi ya qaraaruhu min ra'sihi. Qofka isagu cuntadiisa faaskiisa kula soo baxa, go-aankiisana maskaxdiisa ka keena. Laakiin haddaad wax la soo bixooda cunto, maskaxda go-aanku yeelanaya, go-aanka wax ku siiya ee kuu sameeya ayaa go-aankiisa aad qaadanaysa, go-aankiisa kaasaad qaadanaysa. Waxa weeyaan waxyaalaha xikmadaha ah ee cid walba ay odhan karto tidhaahdana. Sidaa darteed waa inaynu runtii u noqonnaa wax soo saarkii dalkeena, waa inaynu noqonnaa, waa inay dowladduna dhiirigelisa, ganacsataduna waa inay maalgelisa. Haddii saddexdaa waji isku tagno, Maxamed Wejiyo, oo ganacsatadii iyadoo ay maalgelisa iyo maalinkeenu, oo dowladduna ay siyaasad lagu ilaalinayay ee lagu maxaan ku dhahday ximaayadda ay sameynaysay lagu sokorgarinaya, dee cidkaas waxa aanay baabiinin ay la timaado, idinkuna aad farsamadii la timaadaan, shacabkina u dhiirigeliyo oo qaato isticmaalo, waxay la tahay guul baynu ku noqonayna, guulna waynu gaadhaynaa. Waxaanu noqonaa ummad go-aankeena iyadoo iska leh, ummad horumarta, ummad maxaan ku dhahdaay aan cid kale ku yeedhinin, sida dee reer guraagu uu yahay. Dee waxaa reer guraagu looma taag helo fulayna maaha, because waa maxay? Dhaqaaliis buu wataayo, dee geelii ari buu dareersanaya markuu dagaalamo ya. Marka waxa weeye haddaynu go-aamadayna leenahay, waxayna leenahay go-aankeena nagaa yeelana, cidina inoo yeedhinayso. Dadkeena waxa noqon dad iskalsoon oo maxaan ku dhahdaay himiladooda iyo muxuu ahaay waxay doonayaan higsan kara, oo iyaguna ah dad ay ku jirto cizata nafs, naftan maaragtay inay yihiin dad karaamo leh oo sharaf leh. Markaa guud ahaan baan taa ka hadlaya, gaar ahaana walaalaheena Soomaalaha iyo maanta xafladda gaarka ah aynu ku muxuu ahaay qaadadhigayno wanaagga iyo sharafta ay mudan yihiin, naga mudan yihiin, iyo inay xaaraan tahay inaynu yasno amba aanu hoos u eegno. Balse taas way tahay sidaas dadka ay sida yidhahdaan culimmadu, qof waliba wuxuu qof ku caayo ama uu si u quursado, Ilaahayna subxana wa tacala isaga ayuu quudha ku celiya oo la quursada oo la caayo. Marka waxaa way tilka bitilka weeyaan, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin mitluha. Waxa xun wax lagu abaaliya, wax xun baa lagu abaalinaya. Markaadaad wanaag iyo khayr aad walaalka ku eegto iyo farxad iyo qalbi wanaagsan, Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ku sameynayaa naxariis iyo walaaltinimo iyo raxmad ayaa dhexdeeda Ilahay dhigaya subxana wa tacaala. Haddii kale tabaaqud iyo tabaacud, qofkii oo ku dhaca iyo isagoo meelaha kaa habaara, habaarka waa dee uu kaci karaya. Marka maaragtay qofka aad dulmido, habaarkiisuna uu kacaya. Marka waalin waxaan u lahaa dulmigaas bal dadka ducaa ugu bedel idinkuna, inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka inoo hagaajiyo, idinkana subxana wa tacala idin barakeeyo. Sala allahuma wasalim cala sayidina Maxamed alxamdulilah.
Intaanu wasiirku naga tegin, waxaan codsanayaa labadeenii wada farsame yaqaanka ahaa ee nala joogay, labadeenii injineer, waa Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mascuud Maxamed Cabdi, inay hal mar stageka soo koraan si hal sawir oo taariikhi ah aanu ay wasiirka wada galaan. Fadlan. Okay. Iyo Maxamed Cali Weji.
Sharafta nala joogta, waxaa xusid mudan inuu isna nala joogo oo matalayo odayaasha farsamada, Saleebaan Faarax oo isna halkan nala joogo. Inta aynaan barnaamijka ku kala dareerin, waxaan filaya waxa aynu u baahan nahay xoogaa madadaalaha. Markaa waxaa kaloo isaguna halkan nagula sugan Nuur Aadan, martida nala joogta oo la badayay maanta. Markaa inta aynaan barnaamijka xidhin, waxaan doonayaa inaan u yeedho qolyihii ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Hidda Academy.
Hidoy wanaage waleeni malahayn, hidoy wanaage waleeni malahayn, dalka barwaaqaaye deegaanka loo qoray, dalka barwaaqaaye deegaanka loo qoray, waa deeq Ilaahay iyo dowlad qarankeed, waa deeq Ilaahay iyo dowlad qarankeed, dantu waa horu socde caadil loogu noqonay, dantu waa horu socde caadil loogu noqonay, dadaalkayaguna guule ictiraafka lagu degay, dadaalkayaguna guule ictiraafka lagu degay, daa'imo Ilaahayo ana nagoo ka dhig nabad, daa'imo Ilaahayo ana nagoo ka dhig nabad, Somaliland dahabe qaran darajadii helay, Somaliland dahabe qaran darajadii helay. Waa dalkii hidiyo sacabdi raran dhalinyara dhaban ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy. Waa dalkii hidiyo sacabdi raran dhalinyaro dhaban ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy. Hidoy wanaage waleeni malahayn, hidoy wanaage waleeni malahayn, dabshidaal kuweyaano macdantuna kasii daran, dabshidaal kuweyaano macdantuna kasii daran, khayraadka noo diibaan dibadda uula soo bixi, khayraadka noo diibaan dibadda uula soo bixi, dalagiyo beerahaye loo dareeri doonaaye, dalagiyo beerahaye loo dareeri doonaaye, dekadiyo badahaygaan loo kadoofi doonaaye, dekadiyo badahaygaan loo kadoofi doonaaye, dadka dunida horumaray baan dan wadaagi doonaaye, dadka dunida horumaray baan dan wadaagi doonaaye, Somaliland dahabey qaran darajadii helay, Somaliland dahabey qaran darajadii helay. Waa dalkii hidiyo sacabdi raran dhalinyara dhaban ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy. Waa dalkii hidiyo sacabdi raran dhalinyaro dhaban ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy. Waa dalkii hidiyo sacabdi raran dhalinyara dhaban ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy.
Allah aad bay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantiisa uga soo qayb gashay. Waxaan idinka codsanayaa fadlan qof walbaaba sidii caadada ahayd kursiga ku fadhiyo, kursiga ku dhigaa ku dhex dhido, si inamada shaqeynina hawsha ugu fuurato. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.